Boqolaal qof oo dalka ka tahriibay oo ku jiray xabsiyada dalalka adduunka ayay dowladda dalka dib ugu soo celisaa sanad kasta. Si ay taas uga hortagto, hoggaanka baarista dembiyada CID-da ayaa amar ku bixiyey in la soo qabto dadka ka shaqeeya arrimahaasi. Hoggaanka baarista dembiyada ee CID-da ayaa ku dhawaaqay in howlgal lagula dagaalamayo magafayaasha tahriibka dadka kadib shir uu guddoomiyey taliyaha CID-da Muxudiin Axmed Cusmaan oo shalay Muqdisho ka dhacay. Shirka ayaa lagu soo bandhigay baaritaanka kiisaska tahriibinta dhalinyarada, xanibaadda xisaabaadka lacageed ee ay isticmaalaan shabakadaha. Taliyaha CID-da ayaa xusay in hay'adda ay ka go'an tahay in la baabi'iyo dhammaan shabakadaha tahriibka ee gudaha iyo dibadda dalka ka howlgala, isagoo caddeeyey in cid kasta oo fududeysa tahriibka la hor keeni doono sharciga.
Dadka noocaas oo kale in sugu dhaqsiyaa badan baaris la geliyo oo lasoo qabtaan rabaa. Qolada wardoonka waxaan ka rabaa inay xogtaas iyo macluumaadkaas ay raadiyaan dadka noocaas oo kale ah oo dhibaatada badan ku hayo dhalinta Soomaaliyeed, dhibka ku hayo. Marka arrinkaas in si fiican loo ukurgalo, la raadiyo, la dabagalo ayaan rabaa inaan micnaha runtii arrinkaas laga shaqeeyo.
Taliyaha CID-da ayaa carabka ku adkeeyey in la xoojiyo wada shaqaynta hay'adaha amniga, isla markaana la dardargeliyo baaritaanada iyo maxkamadaynta eedeysanayaasha si looga hortago shakhsiyaadka iyo shabakadaha dadka tahriibiya ama u fududeeya dadka howlaha tahriibinta. Dowladda Soomaaliya ayaa boqolaal dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo ku xirnaa xabsiyo kala duwan oo ku yaala dalalka caalamka dalka dib ugu soo celisay, iyada oo dadkaasi ay u badan yihiin kuwo ka tahriibay Soomaaliya sababo badan oo dalka ka jira awgeed.